Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu llahi wasalaamuhu cala rasuulihi lmustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm ddiin, ama bacd. Axibatii fi llah, waxaan idin dardaarmayaa Ilahay cabsidiisa, waxaanan idinka digayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa iyo sharcigiisa oo la caasiyo ama la garab maro. Qur-aanka kariimka markaynu akhrinayno wuxuu inaga mudan yahay, walaalayaal, inaynu in badan isdul taagno, inaan wax badan ka fahmi karno, isku dayno maanka iyo maskaxda inaan ku dhalaalinno sida Ilaahayba tabaaraka wa tacaala ina amray, si aynu ula baxno macaanida qiimaha badan ee nolosheenna ina anfacaysa ee Qur-aanka ku jirta. Marar badan baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa si uu wax u fahansiiyo asaaliib iyo siyaabo kala gedisan baa loogu soo bandhigaa waxaa la doonaya in la fahansiiyo. Asaaliibtaa waxaa ka mid ah usluubka la yidhaahdo darbul amthaal, tusaalayaal in la siiyo. Tusaalahaas oo ah darsi la doonayo markaad fahanto inaad uga qiyaas qaadato waxyaalaha la midka ah. Tani way dhacday, sababta keentayna waa sidan, waxa la midkee noocaas oo kalena natiijadaasuu ku dambayn karaa. Waxa duruusta waxa laynoo siinayo tusaalayaasha wax weeyaan, waxaa ku jirta duruus muhim ah oo markaad fahanto noloshaada wax badan kaa anfacaya. Ayaadkaa waxaa ka mid ah waaqica maanta aan ku nool lahay, Qur-aan badan baa ka warramaya waaqica muslimiintu maanta ku nool yihiin. Dalalka muslimiintu guud ahaan adduunka meesha ugu istiraatiijisan bay ku yaallaan, khayraadka ugu fara badanna iyagu ku jira, khayraadka ugu fara badan iyagu ku jira. Wamaca dalika dalalka muslimiintu waa meesha adduunka ugu liidataa la dhihi karaa maanta. Waa meesha laga qaxayo, waa meesha laga cararayo, waa meesha mangelyada laga raadsanayo, waa meesha dadkeedii ay rafaadsan yihiin oo gaajo iyo dawarsi ku nool yihiin, bal ay si jamaaciya gaajo ugu baaba'ayaan oo abaare iyo gaajo baabi'inayso, iyagoo dalalkoodu qani yihiin, khayraadkii ceegaagaan oo ka buuxaan. Sababtu maxaa keenay? Marka la isweydiiyo waxaa laga yaabaa inay ninba meel ku dhufto, yaa muxalliliin yimaadaan, ninba hadalka dhinac u dhigo yidhaahdo sababtu waa sidaa, sababtu waa wacyidarrada muslimiinta, sababtu waa khilaafka dhexdooda, sababtu waa faragelinta dibadda, sababtu ninba inuu meel u qaado. Laakiin waxaa maqan asbaabtaa la tirinahayee natiijadaa keentay inaynu fahanno. Asbaabta yaa abuuray, yaa sababeeyey, yaa natiijadaa ka dhaliyey, yaa waxaan oo dhan abuuray? Allah tabaaraka wa tacaala. Sababtu iyada keligeed wax ma samayso, iyaduna isma keento. Allah baa abuuray tabaaraka wa tacala, khaaliqu alasbaab walmusababaat, asbaabta iyo natiijadaba isagaa abuura. Allah muxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey muslimiinta xaalada ay maanta ku nool yihiin, see inoo tusaaleeyey, muxuuse ka bixiyey Rabbigeen tabaaraka wa tacaala? Markaad Qur-aanka isdul taagta wax badan baa kuu soo baxaya oo ka gedisan qaabka ay hadalka u dhigayaan kuwo badanoo wax taxliilinaya oo isku dayaya bal inay wax ka fahmaan qaabka waxu jiraan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: daraba allahu mathalan qaryatan kanat aamina. Ilahay tusaaluu ina siinayaa. Tusaalaha wuxuu ku bixinayaa deegaan, magaalo, dad deganaa, mujtamac aamin ahaa, ammaan haystay, sugnaansho iyo deganaansho haystay, xasilooni haystay, nolol waasacna ku noolaa, dheregsanaa, risiq waasaca oo meelay ka dhigaan la'yihiin, iyo nolol qiimo badan iyo nabadgeliyiyo xasilooni bay haysteen. Waa mujtamac, waana labada asaaska u ah nolosha bini aadamka, inuu nabadgelyana helo, quudkiisana helo. Labadaasay isku haysteen. Labadaa iyagoo haysta oo Ilaahay siiye ugu deeqay ayay tillaabo xun qaadeen. Tilaabaday qaadeen maxay noqotay? Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ku kufriday.
Magaaladii iyo mujtamacii isaga ahaa nicmadii Ilaahaygii siiyey kumaynan aqoonsanin, mayna u ictiraafin, waajibkeedii maysan gudanin, nicmadii iyada ahayd bay ku kufriyeen, si khalad ay u isticmaaleen. Ammaankay haysteen iyo raashinkii iyo cuntadii wanaagsaneeday haysteen iyo cabbitaankii iyo noloshii ayay si khalada u isticmaaleen oon Ilaahay ugu talagelin tabaaraka wa tacaala. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisay ku kufriday. Maxaa ka dhashay? Faadaaqat, sabab waay, waa natiijadii. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaaska iyo labiska cabsida iyo gaajada. Waxaa laga dhigay labis, waxaa looga dhigay labisku waa dharka mar walba aada xidhan tahay waay. Waxaa laga wadaa cabsi nabadgelyadii beddeshay oo aan marna faaruqayno, meel walba ku cabsanayaan, iyo gaajo meel kastay dagaan la socoto, sida dharkoodoo kale ula socotaa Ilaahay ugu beddelay. Gaajo iyo nabadgelye darro joogto ah oon meel ayna kaga fakan karin baa Ilaahay ugu beddelay labadii hore fiicnaa. Maxaa keenay? Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Maxaa keenay? Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen bay ka dhalatay. Ilaahay ma dulminin, mana gardaraysanin, waxayna mudaninna ma marinin. Maxaa yeelay Allah addoommadiisa ma dulmiyo, dulmigana korkiisa waa ka xarimay. Waxaan muxuu ugu sameeyey u dhacday? Isagaa sameeyey oo abuuray Rabbi tabaar oo amray. Wuxuu ugu sameeyey leanna way muteen, way istaahilaan. Nicmadii Ilaahayay ka shukrin lahaayeen bay dhinac kale la aadeen, markaasay natiijadanay ka dhalatay. Isweydii marka, maxaa ina haysta? War maxaa ina haysta? Muddo dheer ayaa dalalkeennii qaniga hantidu ka buuxday. Maxaa khayraad bad ah, maxaa khayraad xayawaan ah, maxaa khayraad dhulka ku jira, maxaa khayraad nooc walba leh. Haddana dalkii waa gubanayaa, waa qarxayaa, waa lagu kala cararayaa, nin walba meeshuu geli lahaa buu raadinayaa. Aafaad baa ka dhacay, naftii ma nabadgelayso, xoolihii ma nabadgelayaan, aadamihii ma nabadgelayaan, cirdigii iyo sharafkii ma nabadgelayo. Gelgelin lagu kala cararay noqotay. War maxaa dhacay? Khayraadkii maxaa loo cuni laayahay? Maxaa loogu sugnaan laayahay? Dab baa ka dhacay, dab rabbaaniyaa qabsaday. Markaasaa kaaga darane waxaynu fahmi lanahay war xaggee laynaga gaadhay. Dhibbaha kugu dhaco, laakiin dhibka haddaad garanaysa xaggee buu kaa gaadhay, see buu kuu gaadhay, xaggee ka yimid, waxaa ka dhalata in aad daawadiisa hesho, xalkiisa inaad hesho. Laakiin haddii dhibaatadii ku haysato, xalkiina aan lagu fahansiinin oo siday ku timid iyo sababta aadan fahmin, ood meelo soko ku wareegaysato, waxaa dhacaysa musiibadaasi inay sii cuslaato, xalkana marna heli maysa, leanna waad habowsan tahay, dariiqii baad gafsan tahay, fahm khaladaad haysataa, meel sokaad wareegaysanaysaa. Gudaha u galoo waxaad fahantaa waxa keenay waxaan muxuu yahay. Bimaa kaanuu yasnacuuna, waa waxaan samaynay waaye. Aayad kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahy isla macnahaasa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dhulka fasaad baa ka daahiray, magaalooyinkiisii iyo baadiyihiisii iyo saxarihiisiiba fasaad baa gaadhay, masaa'ib baa ka dhacday, abaaraa dhacay, gaajaa dhacday, nabadgelyo daraa dhacday, dhiig daadanayaa dhacay, qax baa dhacay, deganaansho la'aan baa dhacay, cadow baa laysku salliday. Fasaadka iyo masaa'ibta dhulka ka dhacaysa maxay ku timid? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadkan ay ku dhacday waxay shaqaysteen sababteed waay. Allah rabbulkown baa sidaa leh. Ma ah faylasuuf, ma ah faylasuuf iyo siyaasi taxliilaadkiisa ma ah, ya siyaasi iyo mutacalim bini aadam ah iyo faylasuuf hadalkii ma aha. Waa rabbulkown, allihii asbaabta abuuray, nataa'ijtana abuuray, kownkana ka taliya, hadalkiisii waay. Bimaa kasabat aydi nnaas, waar idinkaa shaqaystay, idinkaa galay dambiga, waxaad samayseen natiijo ka dhalatay wey buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ma intaasay ku eg tahay? Maya eh, wixii aad gasheen sidaad u gasheen haddii laydinku qaban lahaa waxbaba idinkama hadheenba.
Maa taraka calaa dahriha min daabba. Sidaynu u gallay dembiga haddii Ilaahay noogu ciqaabi lahaa dhulka korkiisa wax ku socdaba lagama tageen. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen qaar ka mida, in ka mida in la dhadhansiiyaa la doonaya. Maxaa loo dhadhansiinayaa? Limaada masaa'ibta? Limaada dagaaladan? Limaada dhiigga daadanaya? Limaada waddankan burburay? Limaada ummaddan kala qaxday? Limaada cadowgan damacaya ku qabsanaya dalkaaga haysta? Limaada masaa'ibtu miyay tahay? Maxaa lagugu riday loo keenay? Lacallahum yarjicuuna, inaad soo noqotaan baa la rabaa, inaad isgarataan. War xaggee laynaga gaadhay? War Allah baan ka xadhig furannay, Allah baan dembi ka gallay, khaladaad baynu gallay, allihii kownkan abuuray ee maamulahayay baynu khalad ka gallay. Xalku xaggee waye? Lacallahum yarjicuuna. War aan soo noqonno, Ilaahay aan u soo noqonno, aan towbad keenno, qabyaaladda ka toobad keenno, xumaanta ka toobad keenno, kooxaysiga aan ka toobad keenno, atmaacdan iyo shahawaadkan ummadda lagu burburinaya aan ka toobad keenno. War Ilaahay aan u soo noqonno, dariiqiisa ku soo noqonno. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadaya lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu, markii baaskanagu u yimid oo musiibadu ku dhacday may tadarucaan, may isdhiibaan, may dhulka isdhigaan, may Ilaahay ku cararaan. Walaakin qasad quluubuhum, laakiin quluubtoodii baa ingegtay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Wayba kasii dareenba, ka daroo dibi dhal. Meeshii la rabay inay soo noqdaan xumaantiibayba sii wadaanba, waa kasii dareen. War qabyaaladii ma dhammaatay? Qabyaaladii weli waa la isku laynaya. Ilaahay wuxuu ku salliday tabaaraka wa tacaala. Bal u fiirso deegaamadani say u deganaayeen, bal nabadda fiiri, bal 40 sano ka hor maxaa ka jiray dalalkan iyo deegaamadan? Dowlad, deganaansho, xasilooni, nabadgeliyo, cunto, cizi, karaamo, wax walbaa jiray. War maxaa ku tintoo burburiyey? Dowladdii baa Ilaahay la dagaalantay. Madaxdeedii baa intay ummadda soo hor istaageen bay aayadihii Qur'aanka ahayd ku jees-jeeseen, iyadoo la wada dhegaysanayo telefishinka idaacaddaba laga sii daynayo. Aayadaha Ilaahay bay ku jees-jeeseen, aayadihii dhaxalkaa lagu jees-jeesay. Markaasaa culimadii war ka daaya yidhina birtaa laga aslay. Halkaasi waxa weeye ha samaysa dowladdii, aaway shacabkii, aaway shacabkii? Yaa ka qiirooday? Yaa ka xumaaday? Yaa ka ooyey? Halkaasay martay. Maxaa ka dambeeyey? Dowladdii sidaas samaysay iyo madaxdeediiba Ilaahay waa dumiyey. Iyagoo qaxootiya intooda badan inay dhintaan baa Ilaahay sababay. Dhulkayna ka hooseeyaan maanta, waxay sameeyeen bay la kulmeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Wixii ka dambeeyey waan ogsoonnahay. Reer reer baa Ilaahay isugu keen salliday, birtaa la yska aslay. Reerkii shalay wada socday baa sii qaybsamay, isagii baa birta iska aslay, waa lays waday, dalkii baa la burburiyey, khayraadkiisii baa la dhacay, waa la kala cararay, badahaa lagu baaba'ay, gaala loo galay. Kadibna cadowgii baa soo doomaroo dalkoodii qabsaday. War dalku khayr badana oo deegaanku macaana oo maxaa wanaag ka jira oo maxaa khayraad ku aasan oo haddana dadkiisii gaajay u baaba'ayaan. War waxaan yaa fasiri karaya? Yaa macnayn karaya? Nacam, waa ka weyntahay hawshu, hawl bini aadam waa ka weyntahay, hawl Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. Waxa aan fahmi la'aanahayna waxa weeye, war Ilaahay xaalkeenna suu u bedelo Ilaahay aan usoo noqonno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad iyo mujtamac wax ku dhacay Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu xaalkooda bedelaan. Ma isbedela inagu mise weli dabadaan sii hayna? Dad badani waxay la tahay oy moodeen inuu xal keenayo ka nasiib ka nasaar. Ya maantaa dawlad la dooran, madaxweyne alla caleema saari, waxaa la leeyahay maanta tii ina badbaadin lahayd waay. Sanad ama dhowr bilood kadibna waa la lacnadaya, balaayo Allah ku ridaa la leeyahay. War hal nin wax ma bedelo, ka nasiib ka nasaarna wax kuma bedelmato. Rag meel la keeno kuwo kale laga qaadayna wax iskuma bedelaan. Sidaasi ruuxa fahansanna waxa weeye wuxuu ka dhacsan yahay sunanka Rabbi ee kowniga ah. Nidaam mid lagu bedelay wax ma bedelaan. Awdaacdan in la isbedesho haddii la doonayo, Ilaah loo soo noqdo tabaaraka wa tacaala. Haddii kaleeto waxaa dhacaysa maalinba musiibo cusub, maalinba weji cusub. Shalay qabaa'il bay ahayd, qabaa'ishii waa lala qabsaday, waxoogaa xidadoodii waa khafiiftay, waa la isdhex maray, waa la isyaro fahmay, waxbaa isbedelay. Waxaa soo baxay kooxo dad cun ah yaa oo jidgooyo iyo magaalooyinkiiba lala noolaan waayay.
Oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo balaayo ku xidhan suuray ahayd. Waxaa ka dambaysay kuwa magac diineed wata oo ummadda dhiiggeedii iyo xoolaheedii kulli xalaashaday oo waxba danka lahayn, oo gubaya oo holcinaya oo janno ugu dhowaanaya oo Ilahay ugu dhowaanaya janno raadis. Waa nooc cadaab ah, waa nooc, waa la yaabay. Laakiin waxaa inaga maqan Allah tabaaraka wa tacaala aadamuhu markuu cisyaanka iyo dunuubta ku sii socdo kolba wuxuu keenayaa noocuu la qabsaday mayo nooc kale haddana loo keenaya. Noocani hadduu isbedelana ku kalaa Ilaahay keenaya tabaaraka wa tacaala. Sunankiisa saasa waxa xalku ku imaan kara keliya waxaan oo dhan lagu qaadi karaa war ummaday soo noqda, yaa war soo noqda, war Ilaahay u soo noqda, war Ilaahay u soo laabta, war diinta u soo laabta, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa maamula. Nidaam kasta oo jiraayey oo muslimiinta dalalkooda ka jiraayey aaway diinta Ilahay dhaqankeedii aaway? Ilahay kitaabkan ma wuxuu soo dejiyey keliya in la tukado oo la soomo salaado keliya, mise axkaam buu leeyahay dhaqaalaha ku saabsan oo siyaasadda ku saabsan oo militariga ku saabsan oo qoyska ku saabsan oo siyaasadda ku saabsan oo nooc walba ku saabsan? Aaway axkaamta Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Inta la durkiyey baa kuwo kaala la soo qaatay, markaasaa maxkamadaha la dhigtay. Ilaahayna waxaa laga rabaa xaalka inuu dejiyo. Ilahu xaalka deji baan leenahay, waa baryayna, waayahay meesha ka qaado. Ilaahu xaalka bedel, Ilaahu sida noo dhaan, waayahay dagaalka joojiya. Ilaahay baad la dagaalsan tahay, waadna baryaysaa, waxaad leedahay Ilahu xaalka iga qaad, waayahay dagaalka jooji, dagaalka jooji. Ilaahay sharcigiisa meeshan sharci Ilaahay weeye, shacabku waa muslim, dalkuna waa muslim, Ilaahay baa iskale, sharcigana Ilaahay baa iskale. Yaa kuu ogolaaday oo kuu saamaxay shuruuc gaala dejisatay inaad dal muslim iyo dad muslima ku maamusho? Kayf? Markaasaa waxaan leenahay Ilahu xaalka bedel. Ilaahay xaalka ha bedelo, laakiin jidkeedii ma hayno. Xaalka alla ha bedelo, laakiin jidkeedii ma hayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid a cadaabkiisa nooc ka mida waxaa ah Allah tabaaraka wa tacaala inuu ummadda intuu kala jebiyo isku diro, ayada isugu dhiibo. Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aan kariimka wuxuu inoogu sheegay Allah wuxuu awoodaa inuu cadaab kor idinkaga keeno, hoos idinkaga soo saaro, inuu kooxa idinka dhigo oo isku kiindirana waa awoodaa. U fiirso, kooxa in laynaga dhigo laysku kiindiro, laysku keendiroon dhiigga xalaashanoon isbaabi'inno, wuxuu Ilaahay ku lamaaniyey cadaabkii hoos ka imaan lahaa iyo kii kor ka imaan lahaa. Waa nooc cadaaba. Marka maxay ku timid? Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Hadday madaxdoodu ku maamuli weydo Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay dhexdooduu isku diraa oo isugu dhiibaa, markaasay isbaabi'iyaan, dalkiina waa kharibaan. Maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay dunuubta aan gallay, dowladuhu galayaan, shucuubtu galayaan, kooxuhu galayaan, qabaa'ishu galayaan, madaxdu galayaan, shacabku galayaan. War ma soo noqonnaa si xaalka loo bedelo? Ilahay ma soo noqonnaa? Ma toobadkeennaa? Hawsha ma bedelaa si jamaaciya, mise waa kusii madax adagnaa? Haddaynu ku madax adagna natiijay leedahay, haddii aynu soo noqonnana natiijay leedahay. Tawfiiqda Allah ina waafaji. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا المصائب وادفع عنا الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، واهدنا سبل السلام يا حي يا قيوم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم، ووفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا